الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله. Jimcaha waa maalin barakaysan oo Ramadaan ah, 10kii dambe oo Ramadaan. Marka hore waxaan ka codsanayaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ahaa dadkii aad uga soo shaqeeyey riiga kan oo haddana jira in loo duceeyo in Ilaahay caafiyo. Sidoo kaleeto laba qof oo naga dhimatay oo runtii nagu abaal fara badan nagu leh shaqada riiga kan, Xuseen Islaag iyo Khadiijo Cusmaan Aadan Jiis, labadaasna in Ilaahay u dambi dhaafo oo jannatul firdowsa geeya iyagana aan duceeyo. Intaas kadib, riiga kan 9kii Disembar 2016kii buu bilowday hawshiisu. Haddana wuxuu bilaabay ceel qodistii. Marxalo fara badan buu soo maray. Dadka lacagta bixiyey oo dhan waa u mahadnaqaynaa. Cid kastay leeyihiin, Soomaali bay leeyihiin oo qabiil walba leh, Carab bay leeyihiin, ajnabi bay leeyihiin, dad fara badan baa lacagtan. Marka dadkaasoo dhan waxaan Ilaahay ka bari, dad baa dhintay oo intuusan riigii shaqo bilaabin dhintay. Qof kastana waqtigii uu lacagtiisa baxshay baa ajarkiisa u bilaabanaya. Marka qof kasta oo lacagtiisa bixiyay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ajarkiisa u kordhiyo oo yowmalqiyaamaha ugu daro xisaabtiisa. Intaas kadib, qoraxda waan kulushahay, dadkuna waa badan yahay. Hadalkana guddoomiyaha iyo waxaan u oran doona guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan ku soo koobaynaa ujeeddada uu lahaa riiga kan waxay ahayd, waad garanaysaan oo waxaad garanaysaan 5 beri baa biyaha loo socon jiray ama 4 beri baa loo socon jiray. Intaas xooluhu baadkii iyo dhirtii iyo waxaas oo dhan bay burburinayaan. Marka waxaan rabnaa in ceelashu intay isku dhowaadaan, reer walba uu samaysto meel yar ah uu dego, wax ku beerto, biyihii u dhow yihiin, geedihii iyo dhulkiina aysan burburinin ee ay meel dhow ay biyo ka doonan karaan. Xoolaha socodka badan iyo dadka socodka badanna aan socodka ka yarayno oo meel ay gaari karaan u dhow aan biyihii uga soo saarno. Dhulkeenna wuxuu ku fiican yahay wax soo saarka beeraha. Waa dhul bikra ah oo, maxaa la yidhahdaa, aan waxba horey looga samaynin. Marka waxaa laga soo saaro waa ka macaan yihiin meelaha kaloo dhan wax laga soo saaro oo sanooyinka badan shaqaynayay. Marka in beerihii la barto, in xanaanadii xoolaha la barto. Bilmunaasaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, magaalada Gaalkacyo la yidhahdo waxaa ka furan iskuul farsamada gacanta, macallimiin masaariyaa joogta. Macallimiintaasi xanaanada xoolaha iyo beeraha labadaba waa baraan, insha Allahu tacaala. Haddana Buurtinle mid cusub laga furi doonaa sanadka soo socda. Waxyaalahaas in laga faa'iidaystaa la rabaa oo beeraha inaynu cunto adduunka food security baa, maxaa la yidhahdaa, hadda dagaalka ugu daran waa in qolo walba cuntadeeda hesha. Marka inaynu cuntadeeda helo oo aan waxaan u baahannahay wixii aan ku awoodno aynu beerano baa laynooga baahan yahay. Ujeeddada ugu badanna waxay ahayd in biyo la helo, xoolaha iyo, maxaa la yidhahdaa, xoolaha iyo beeruhuna ay biyo helaan, dadkuna ay beertaan. Intaasaan kusoo koobaya. Ujeeddada muhiimkeeda intaasay ahayd.